Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo marti uu noogu yahay fanaankeeni weynaa Abuukar Jaajumo. Abuukar Jaajumo, soo dhowow.
Maasha Allah, waan dhowahay Ustaad Faysal, waana ku dhowahay Somali Norwegian TV, Oslo, magaala madaxda Norway. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama marti aan idin ahay.
Wax marti lalahay ma jiro.
Bismillah, marti diidnimo badanaa dadka idinka gaari marti maskeed wadataan ahay, waa wixiyga anaa wato.
Maya, masataa iska dhaaf. Saddex mar weygii, saddex mar soo gashaa waddanka.
Marka may derisaan nahay, deris.
Marka waxaad tirahdaa
Deris nii soo salaami.
Deris idin soo salaami.
Deris nii soo salaamiyaan ahay. Waan ku faraxsanahay barnaamijka. Alaaba mar walba waan sugayay inaan kasoo dhex muuqdo Somali Norwegian TV mar un, laakiin maanta ay suurta gashay. In badanna macnaha fariin badan waa iga soo gaari dadkan Oslo degan, deriskayga iyo nabaaxigiisa ama dhammaan Norwegianka. Marka laakiin maanta ay suurta gashay, waana ku faraxsanahay, waana ku dhowahay.
Jaajumo, horta waa ku faraxsannahay in maaragtay oo aan Norway aan ku sheekaysan 15 sano ka bacda.
Hay.
Waddankan Yurub markaad soo gashay, Scandinavianka fankiisa waa la wareegtay horta.
Ma la wareegin, dadaa iga wareegay.
Ma wixii kaa wareeg iska dhaaf, laakiin hadda Sweden, Denmark, Norway, Finland gacanta ku dhigtay.
Maya, kan tacab aan hore usoo shaqaystay waay.
Marka
Wixii macnaa bahasha unukaalay kamid tahay. Bahasha anaa kuu lahay, maxaa wixii waa iga dhumaan soo qaatay.
Ma maqli jirtay hebel aagaas oo soo xoreysatay?
Waa kay bartiile waa wixiyga anaa lahaa jiri.
Waa xoreysatay.
Macnaa garash aan fiir, garaash geedole anoo joogo, qof kale maa macmacaan qaadan karaa? Ma yeelaa tii camal waa u yimid wixiyga anaa le intee unukaalaan leani bahashi waa.
Marka Scandinavianka fanaankii soo galo waa fanaan adigaa soo fasaxda noqon.
Anaa soo fasaxa, laakiin waxaan ba jeclay inay dad soo bataan, mab ii soo badan, waa iga rooroyin.
Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawa Somali Norwegian Jaajumo, wadanka rafaadaa lasoo maray, qaxaa lasoo maray, abaaraa lasoo maray.
Masha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaah waa naga soo gudbiyey, alxamdulilah.
Dadkii dhulay u dhamaadeen.
Nin fuuray dhimahay ta waa soo marnay.
Marka waxaan rabaa horta intaan maarata u gudagelin barnaamijka qaybihiis kale aan u gudagelin, ileen badaa tahay moogtahay, baddan waxaa waaye badlamahays moogtahay, maanta isha hadda kusii fiiriso waa sii muuqataa moogtahay. Marka waxaan rabaa bal horta bulshadana daawanayso, qaar badan oo qurbaha ku dhashaa jiro waa Abuukar Jaajumo ka seen.
Sax.
Abuukar Jaajumo waa kuma horta?
Abuukar Sid Cali Maxamed Cabdi Cusmaan ayaa le dhahaa. Abuukar Jaajumo Ajano waa magaciiga kale aan ku qaraabto waaye.
Ku dhashay, ku barbaaray.
Ku dhashtay, ku barbaaray Soomaaliya.
Intee Soomaaliya?
Soomaali dhanan ay ani may meel ma ii go'sanaa.
Xaafadee?
Marow, xaafad marow, dhamaan Soomaali dhan.
Taas waa noo qarsan tahay.
Sababtoo eh haddaan dhaho asxaabtee iga xumaayey.
Meesha
Xaafadeeya badan. Marka waxaan ogolay inaan Soomaali ku dhashtay.
Adiga marka calankii astaantii matalaysaa.
Aswaaka.
Astaanta qaran.
Ha, waxaan aqay astaan qaran, aniga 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 aan taaganay.
Alaabtii ubaxi waaye. Soo xasuusta.
Absiyaad maxaa la soo dhahay?
Soo wax walba.
Hadda laakiin madaxweynaha maba loo hayso, ma barawaan bees, ma kasaayan be.
Hees kale waxay wataan halii amaanay keenan kuwa.
Ma xataa haddaa ammaantid ma rabaan. Waxaa lay ku dhahay yaa qaad ku dhahay. Ad intay joogtaa sanguyaad kordheene sangu madaxweynes amaay habaajejel hees qataa sunka kuu qaaday animaa u dirsaday allahi.
Rashiid le micnaha wax dhiibo.
Maxaa taasay aaminsan yihiin? Albaabka loo soo waxay ku leeyahay albaabka waxaa maqli jiray maanta masaakiin dhan beledka maba imaanin bee ay dhihi jireen aabiyaalkiina. Hadda madaxdoon waxaan qabnaaba haddiiba oo ayaga qofay dan ku qabin mooye, hadduu hataa ku beel iyo ku heeb yahay, hadduusan dan ku qabin waa qada.
Madaxdii hore oo waddanka soo maamushay fanka wuxuu yahay ka saayeen fanaaniinta qiimo u lahay. USC iyo
Adi hadda fanaana ba sheegay adi.
Jinniga markay
Maya, waxaa ku sheegaa fanaana ka hadlay nin halgamaa ee waddanka wax usoo qabtay, waaba halgamaa sooma wax maka aha. Ad fanaana sheegay. Marka waddanka wuxuu u baahay, Faysal, duco u baahay in loo duceeyo Ilaahay inuu dowlad caadil keeno, hogaamiye oo daacad ah, kuwa jooga iyo kuwa maqankiis yahayba, kuwana dhaqo Allah noo keeno.
Sangub soo raadinaa.
Ka gudub marka.
Sangub soo raadinaa dhintay.
Yaas jiriya.
Daacad.
Unkan waa soconaan saadle u dhimay. Ilaahu kuu naxariis. Unkan ku jirina dhumeyna.
Maxaa raadinaysaa lahay madaxweyne daacad lahay.
Hadda koreesko waa samey.
Waa ku dhintay.
Koreesko waa samey wallahi. Haddaan kan soo doorano aad diidaan, kan soo doorano aad diidaan, talow kana xukumay ma irkow ka soo dhac camalees ku heestamey asaa uga.
Waxa hadda haysto iyo heesta asmaa subiyo horta han kala tagno.
Ta kala tagi mayno, aan wada cunno, cuni mayno, waa iska baxaa halkaasaynu ahaani.
Asiga riyadiisa hore ma
Waa umaleeyaa sababtoo Maraykan markaas.
Muqdisho ay ku qaadaa Riwaayad kale ay wadeen marka uu
May. Maraykanka may riwaa taas gooni waay. Taas waxaa la dhahaa maxaa la dhahaa, saa aan cuno waxaan cunaa ka daw yimid heeskoo saas camal laaya ay qaadeen.
Masiiba waddanka qabsatay.
Ah, insha Allah waa la keenaa, ka gudub.
Marka waxaan rabaa
Ay fankeena iyo suugaanta iyo Soomaali wax badanaa la soo maray.
Jaajumow intuu fanka soo bilaabatay?
Wallaahi Fankii hidaraac waaye.
Hidaraac.
Waxaan ka keenay laabteeda.
Hidaraac lama lagaas.
Maya, hidaraaca laba kale eh. Fiiri, fanka abuur horta ma galo, Faysal. Dadku waxay aaminsan yihiin fanka in la abuuri karo. Fanka heybad waay, qofka waa ku dhalanaa.
Ilaahay sidaa.
Haa, qofka kala rabo inuu abuurto fankiisa ma toosaayo, distonato naqaa foorto, laakiin qofka
Mala barbaari karaa?
Ma barbaarayo. Haddaa barbaartid, muhiimadda ugu sareysa fanka waxaa waaye waxa la dhaho tembo waay. Qofka hadduu foore tembo yahay, yah, haddii dheertaa taraagan wax uu qabaa ma ka qaban kartid.
Halka waa beri nima dad oo xarig lagu xiraa jiri jiray oo markay heesaan jug lasii jiray.
Haa, maya, qofaa jira mahsane eh, dadaa jiro. Qofaa jira hadda heeskaa loo tumaa, heeskan iskaalo ay toonyaalow leeyahay, soo maa? Qof waxaa jira ilaa ugu sheegtid xeragaas heesi karin, ikoona weligiisa meesin geel jira waaye. Waxaa la tumaa horow ka heesaa. Marka maxaa bari kaas?
Waa nature, waa sawt.
Haddii waa ku dhex abuuran yahay. Kuna fanka asagaa is abuura marka kuna asagaaba Ilaaha ku abuuray. Kan kalena hidaraaciis wuxuu noqonaa teembaduu yaqaanaa, wixii kaluu kabanaa taas.
Qof marka oo macalin loo noqon karo oo la gaarsiin karo ma jira?
Haa, hadduu teemba ka saay muhiimadda teembada Maya.
Teembaa soo waxba ka siin loo bilaabi.
Teemba ma qaban karaahe.
Yaraanta lagu soo markaas hadday
Teembada ma qabsan karaa qofaa jiro.
Waxaan ku rabaa waaba eber waaye, cunug yar waaye, ma lagu soo barbaari karaa?
Hal midaa loogu barbaari karaa, Faysal. Teembadana waxay ka uuman tahay Ilaahay xaggiisa, waa Ilaah ugu talagalay. Qof ma jiro oo dheel haddii la dhaho waa la dheelaa, foora teemba dheelaa ma jiro. Ya teembaday ka mid tahay. Qofna waxa waaye usoo cunug yar dheemba horuu kala qabsanaa. Waxaana teembe qofka hadduu teemba uu aqoonin, fanka waa badan yahay, bad waaye, jilow waxuu jili karaa, wuxuu matali karaa, waa gabyi karaa, laakiin marka hees la imaado muhiimadda ugu sareysa horta teemba waaye. Qofka hadduu teembada raaci karin ma abuur maayo.
Wadanku markii oo dowladdii dhexe ay jirtay, orientationada waxaa jiri jiray macalimiin oo ilmaha ubaxa kusoo barbaaray, ubaxa kacaanka.
Sax, laakiin dhammaantood ma wada naqanayaan.
Waa lasoo xuli jiray.
Haa, waa laga soo dhex bixinaya. Maxaa loo sameynaya? Fiir, arday dhanaa lasoo qabanaa, iskuulka isla dhiganayaan, dhowr fasaloodaa lasu keenaa, dhammaantoodaa la dhahaa heesa. Okay, waa laga dhex soocanaa inaa harto. Inta harto qaaraa waxaa jira xoogoo adig kastoo aqli iyo garaad loo, waxaa la diidaa cunugan inuu asaga oo markaasi uu niyadda ka dhintaa la diidaa. Waxaa safanayaan 50 cayaal oo iskuul hibiloway ka socdaanaa lagu dhahaa. 50kaas cayaal 20 le sax ka ah. Waxaana ku dareemay cunug yara arkay baartsoolal si ama horyow joogaa, koo weyn arkay gadaal oo joogaa. Marka gadaal la geeyay argoys bug waay, niyadda lee loo dhisooyaa.
Dimi waay.
Haa.
Qaranka markuu naga burburay 33 sana laga joogaa. Dadkii hore waa tageen, waxayna ka jooga markii kuwaas ay sii duqoowaayeen gruubkiina dhexe, wixii aad soo dhaxasheen maxaa u gudbi weysaan?
Wallaahi taas sheeka oo meel fiicana igu weydiiso. Taas waa ku dadaalnay oo Soomaali dhanaa ka markhaati ah. Markay dagaalada ay dhaceen waxaan abaabulnay oo weli dadka u adkaan ahaa intaan caaba ka sheegaa. Koox waxaa jirta dhihi jira Banaadir Star.
Banaadir Star waxaan ku abaabulnay saddex qof, waxayna gaartay 175 ruux ay gaartay inay habeen kasta mushaar qaataan, habeen kasta, bil maaha, habeen kasta inay intaas lacag helaan ay gaartay, oon staafkooda ku jirin intaas fanaaniin ah. Saddex qofoodaan ku aas-aasnay. Waxaa noo soo weheliyey wiil asagana Sheekey la dhaho. Saddex isla aas-aasta waxaan ahayn oo habeen kasta oo dagaalada marka laga soo laabtay oo Siyaad Barre uu dhacay kadib laga soo laabtay oo magaalada dhan iska cidla ay tahay, habeen kasta heesyaalaa la sameynayay. Cabdulaahi Iimaan intaan ka salaama iyo Abees Khamiis iyo aniga habeen kasta waxaan samey jirnay, habeen Ilaahay keen waxaa la sameeyay. Laakiin heesyaalkaas waxaan ku sii ceeshnay adi maalmo kadibba dagaalkii 4 biloodkaa dhacay. 4 bilood kadibna kooxdiyaan ballaarin.
Ma jiraan marka wax aad soo saarteen?
Haa, fanaaniin badanaa nagu soo baxay oo baddaas ciiddaas ka badan. Markaasba anaga waxaan soo aruurinay kuwa cusub oo diyaar markaasu ah iyo kuwii horeba waa isku keenay. Qaar way ku guuleysteen oo maanta oo magac iyo mansab ay ku leeyihiin Soomaalida, qaarna macnaa qofka dadaalkiisa ku waa haray.
Iska dhumay.
Haa, waa dhumay. Marka gabdhaa jiray, wiilalaa jiray, hataa muusikiistaa jira, cayaal oo waqtigaas wax barteen. Haddana hal abuurkiisaan u wadnay, waddankiyaa wadcigiisa xoogo adkaaday, xukuumadiyaa isfahmi waayey, bahashiyaa meeshiyaan ku noqonay, waa wadi weyne, sababtoo bulsha aan dhaqaale haysan, bahalkaana fankan dhaqaaluu u baahan yahay. Nin shaleemadiisaa tegey, shaleema dakhliguu ka helaa, qofaa jaad usoo qaadana, meeshuu ku dhex qayilaa, shaleema video ushaa lacaguu ka helay. Okay, lacagta riba filimka lagu galaayo iyo lacagta Ajaajumo u baahan in riwaayadiis lagu fiiriyo laba lacag waay, teydaa ka badan. Okay, biilkiyaa la awoodi waaye. Marka qof biilkiiba awoodaa riwaayad mau soo gali karaa? Marka adi saasaan u joojinay. Marka daruufihii waddankaa iska adkaaday, qaarkiina waa iska tahriibeen, qaaraa iska dhoodhoofeen, hataa bulshadiyaaba qaarkood markuu dagaalka 4ta bilood dhacay weli rajaa lasii lahaa, usoo 4 bilood laha dhacay, UNOSOMaa timid, rajaa la lahaa. Markii UNOSOM ay baxday, dabeelaa kacday, rajada waddankaa yaraatay. Qof badan, dad badan oo ani ka mid ahay, ani waxaan malaynayay subax walba inay beriyoo kale noqonayso, subax walba shalisay aheeday noqonay, subax walba si Xamar uu ahaa jirow naqanaa. Waxaan kusoo gaaray ilaa now, ilaa waqtigan tiyaan arkooyaa. Macnaa dadkii marka waa niyad jabeen, qaaraad sababay bulshadii hataa intay fanaan barsawaa liska aado, liska leena liska raadsaday, qaar Etoobiya waxay aadeen, Kenya. Wallaahi xilligaas waxaan ku hayaa wadciga Muqdishaa soo noqonaya ama Soomaaliya soo noqonaysa, dad laamaha qaxootiga ku jiray oo badanaa facya oo dadkii ku group ay Maraykan iyo Ingiriiska iyo meelahaas la geeyey aa qaxootigii ka soo baxay oo la dhahay taar inta laga soo wac, war waa lagu soo dhejiyey, soo bax, war mara wax maraaba ii shidan. Macnaa magaalada xogo israacis rajaa soo jirtay. Adig kadibna bacdi UNOSOMtii haddana cabaarkoo la joogi, wadankii dadkiyaa isfahmi waaye, hogaamiyadii ama wadankii talisyadii ka jiray waa isfahmi waayeen.
Mar boqolaadan qabsanaysa.
Haa, bahashii hataa qola inay ku qabsataa baroon, ninba taakadii tabartiisuu qabsanaa, ninba meeshii as kusoo aadan weji, ninba wajahaadaada dhisaa ka dhacday adig, ninba meeshii alihii gacdiis gaarays intaan anaa heestaa ka dhacday.
Jaajumo, xilligaas ma jirtaa waqti oo saddexda waqti ay ku goysa?
Horta waxyaabaha waddanka aan ku dhoofiyaa ka mid ahaa, ma jecleen, laakiin sheekaan ku keenay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga saad la ogsoon tahay fankana waa ku jiray, fanaaniintiina waxaan sii dheeraa qaybtan turjumaanka aan ka mid ahaa.
Maanta.
Aan turjumi jiray dadka aas aasi aan ka mid ahaaba. Marka maalin wallahi waxaan xasuustaa Viroman fadhiyey Khaalid, Alfagiyaan kasoo degnay, cabadoo kale filin aan galay rabnaa. Marka meel yar oo shan karafoonka furnaa jirtayaa, biibatadoo yar oo waxaa laga furay oon iskaaga khayilno magaaladii, maadaama iska studio iyo waxaas ma jiree. Alfagina inta waay markii ilaa oo laga gaarayo shaqada meeshaan isku kuleynayn, ninaa ii yimid. Aniga marduuf jaad gisa la dhoo, waa jaadka ugu qaalisan Soomaaliya laga cuno ilaa naawa waay. Gisaan cunoyaa oo kaali arag, hilbi eriyaan soo cunay, Ninaa ii yimid, wallahi haddaan u malaynaa, ma ilaa waddanka maalintan ka niyad jabay aan socod bilaabay ahayd. Wuxuu yidhi Jaajumo, yidhi, shalay ilmahayga wax ma cunin, shalay saakaan kasoo taga, uu yidhi, iyagoon waxba haysan, naagtan umulaa iga tahay. Ilaa hadda gurigiis yiri qoraxdan waa dhacday markaan hal sac habeennimo aniga filinkaan ilaa salaada eedaankan sugnaa.
Macruuf.
Haa, mikrofoonkiyaa galaan, fahantaade, markii cishaha laga baxay. Haa, shaqada xooggeed waxaan bilaabnaa markii salaad cishaha laga baxo oon salaad iska soo dukano oo mikrofoonka masaajidka oo la damin, waqtiyaasaan galnaa. Waa inta kale waa u dhownaa, aniga meesha u dhow. Marka meeshaan fadhinaa adi hal sac waaye, meelahaasaan ku qiyaasaa, hadda ma xasuusta, laakiin hal sac ma la ahayd, laakiin banaankaan fadhiya, shaqa ma ku jirin. Wuxuu yidhi shalay ilmahayga wax ma cunin, saakana waa kasoo tagay igoon wax haysan, islaantana umula iga tahay. Ilaa naaw yiri waxa aan qabtayna mala, wax ma hay, gurigaygii caruurteyda weji aan ugu tagaan la ahayo, way dhahay.
Baahi darteed.
Haa, weji aan ugu taguu yiri oon guriga u galo waxaan hubaa uu yiri iska dhaaf ilmahee, islaanta weynoo umush xaan cunay dhihi, maxaa noo keen, iska dhaaf uu yiri caruurta waana ingaras inaan umulo iska sii. Wallaahi markaas anaga lacag 30,000 wax saas camal aan qaadan jirnay filinka. Maanta sheekaan keenay Cabdixakiinan ay lacagta aa ii haysid ninkaan sii, waxa ani ii haysid basii way. Cabdixakiin marmar lacagta iska heli jiray, waxa haysan dhaw ani lexba ninkaan siiyaan dhahay. Waa xasuustaa lahay, maxaa jira oo ii yiri Cabdixakiim, deen mau kaa dhawaa see waaye jaad maa soo deensteen, maxaa iska dhaafan dhan aan sii ani saa dheer iska fadhin. Horta maalintaasaan Xamarka quustay, waxaan dhahay noloshii Xamar waxay noqotay tii Hindiya.
Waa Ninkii Xamar, ciyaalka Xamar ku dhasho kusoo koro waa.
Haa, fiiri, Xamaraa waxay noqotay Hindiya, waxay dabaq sare iyo hoose dhaxdii dhanaa baxday, waa qaxday. Ninna waa cunooya Xamar, ninna waa dhimahay. Hataa waxaa dhacay xanuuno, waxaa yimid qofka waa bararaa, waa cayilaa, qurxuloos dhaqaa ka waramaan.
Sunta miyaa badda lagu shubay?
Ma aqaan wallahi. Qofka fiiri waa cayl horta, cagow kasoo bararaa. Gabar hadday tahay gabdhan kuwa ay keentay waa xanuunayo, waa bararaa ninkii dhan waa cadaana. Hadduu madoobaya hataa dhakhtarkaa geeyey, wuxuu ku dhahaa wax xanuun ma qabo, wax uu qabo dhakhtarka ugu fiicnaaya hadda kahor marka uu joogi Koosaf, islaam Faransiis ee waxay tiri gaaja hays qofkan, cunuu rabaa cuno.
Qofkaas waa bararaya.
Haa, waa su-aalaa weydiinay, war goonte goormee cuntii ugu dambeysuu yiri.
Waa runtii waa.
Shurbado iyo meesh lagu sameysay isbuucoo cuni, ninkii waa shuuqi, bararkiyaa dagooyo, midabkiis horeyaa soo noqoy, caadi uu noqday. Ka sheekay macnaa caga bararkiyaa la dhahay, qofka waa bararaa, waa dhimaa, way suntii magaaladii, baaruuddii iyo wixii iyo gaajadii isu kulantay.
Weli qof hortooda ma lagu dila?
Yaabaay. Diloowa sheegay horteetaa lagu qarxiyay. Habeenkii ugu dareeda ku dhahay baawur indhahii remote control ku jira umaleeyahay, saana ujeedi, waa soo jeesti baawurka, markay indhahii ay ku dhaceen hor waawu ka dhahay.
Baabuurka.
Ha.
Baabuurka waxa uu lagu soo xirmaya.
Haa, inta camaluu yaal waxaaba ku dhintay, Ilaahu naxariise, Cabdidhuux wiilkiisa habeenkaas ku dhintay Fiyoorowa.
Baabuurka darbiga lagu dhufanaya.
May, Fiyooraha baar sports la dhihi jiray maksoo horjeedo oo barxad yar leh oo jirto.
Meeshii oo Iskaashatooyinka.
Iskaashatooyinka. Barxad yar inta maqaayimka oljino sport maqaayadaasa dib loo furi maqsantahay.
Maqaayadda Waxaa waaye waa Axmed Village.
Haa, maqaayada horteeday fafadhiyeen wiilashiigoo badan, baawur caasiya marka anagana saarnayn. Aroosaan ka nimid, waxaan usii soconay Farxiyo Kaangiliyo gabadheed iidan la guursanay. Anaga aroos kale oo meesha isgoos Shabeelle guri ku yaalaan kasoo tunnay, waanoo soo dhammaaday taas, waqti dheeraan bilownay. Gabadhan fanaanada ee gabadheed la guursanay rabnaa inaan ka gaarno, marka waa sii soconaa. Marka qaaraa fiyooraha marka noogu dagaayay dad. Waa xasuustaa adiga meeshaan waxyar joogsanay, Mursal Daa'uudaa ila hadlaayey, wuxuu ii sheegay bas haa, wuxuu i dhahay Ilaah u naxariisay Faaduma Daa'uud walaashiis hadda waa dhimatay.
Gadaal nusra filmiis waa.
Haa, Faaduma waxay dhoysaa uu yidhi waa idin raaca uu yidhi, ha iska soo saaraan dhahay. Marka dhib male ba Mursalkiya iska soo saaraan dhahay, musan tahay Baabuurka iska soo kortaan dhahay, isdhaaf gabadhaa dhibi haddaan raacis dhib male, iska soo saar. Iska soo saartaan dhahay, saanaan u jeesti. Intaan u jeesti, saanaan u jeesti, baabuurka indhahaygaa ku dhacay. Haw hal mar dhahay. Wixii baabuur ma soo koraa dhahay iyo waa degaa wixii dhahay, hal qof baabuurka ma iga harin. Teestaatada baabuurka maaragtay, caasiga anaga aan saarneen hoostiisuu soo galay.
Baabuurka qarxay.
Haa. Albaabka caasi waay hoomey, intan waa furnaa, intan albaabuu kule, laakiin albaabkaana isticmaalin, albaabka dhinacan intaasaa jeexmato an igu aadan, intaasoo kalaa jeexmato xaaq ay tiri. Waxii baabuurka kii waday, kii saarnay, hal qof baabuurka ma harin, dadka dhan waa iga ordeen.
Waxba idin gaarin?
May.
Kulligiin waa ka
Haa, fiyooriya hal mar oohin isqabsata haddana.
Baabuurka dhintay.
Marka waxaa le oohintaa maxay tahay oo dadka maxay kaaga carareen? Daaqadaha ulahay keligee baabuur ku haray. Qabababababa oohin badanaa soo dhacday. Markaasi lama ogaan Cabdidhuux wiilkiis inuu ku jiro qaraxaya.
Dadka meesha fadhiyo ku jira.
Haa, lama ogaan. Oohinta inta socota fiyooraha anaa ii dhacoysaa. Maxay igu dhacoysaa? Show qarax hadduu dhaco magaalo maba la istaaga, nin dhaabac mooye, nin dhintay waay, wax kale ma istaago, dadka waa la cararaa. Markaasay dhahayaan hal dhaabac hadduu yahay ka gaar hadirire uu shan la carar iyaar la dhoo intaan ka salaamay caasiga wada yiri, wallaahi dhima maayo uu yiri, anaa la cararaa jaajumo iga dhima maayo, hah arjaajumo ma iga dha ninkii waa soo gagambadi, baabuurkii uu soo kala iyey, baabuurkuu noo waday, keligeen waa in gadaalaa iska fadhiyaa. Iririg SYL ka degay saanuu u baxay.
Marka Mid aanu ku wadaa.
Maya, dhaawac iyo ama maadaama Abuukar hee maadaama dhaawacan u ahay markaas saanuu u baxay umbratorida Ceelgaab markuu aadi jidkaa waxaa laga xirtay, ciidamadaa ka xirteen, waxay dheheen qaraxaanaa dhacay, jidadkaa la xirxirayno.
Si looga
Haa, ma baxaysiin camal, macnaa jidka qab la xiraay. Waa soo naqani baasta macaan meeshaan tegi jirin, ma xasuustaa? Oo ayaantii oo qadad ka cunayna oo oday kuwii Xawaadlaa meesha maqaayadka furteen. Yoobsa maqaayad horteedu idhigi, muxuu dhahay maksey Abuukarow caaba indha xuman ma u joogri, dhiig dhac dhiig bax maa iiga dhima rabtaa? Asi weli mii imaani kursigeeska fadhiya aniga.
Weli dhaawac ku haysta.
Haa, ee waxaan dhahayaa dhiig baxaa ee adigoo yiri anuuba shaki igeli waa isday ee shan laxar wax ma qabiyaan dhahay ani.
Maxaa waxaa sheegaysa?
Ee waxa ooytinoo yiri fiyooraa ka dhaxay baa maqlaysa. Haan dhahay, maxaa dhacay? Adaa laguu oohayo waay.
Ama tacsiir laga dhigto weli.
Maleega dhigan war wax ana saanaan ka bixi waay saan. Markaasaa fiyoori isoonii dhan kam waa la xiri. Marka maadaama la xiray taleefanaa marka shan cararte war ninka wax ma qabo yiri, waxaa la dhahay makaa yeeleyno.
Waa kana waay.
Noo keena la noo keen masoo ma la imaan kara jaa tiyaatarka waa xiran yahay soonaasta. Shalay baaburkaa laga soo xiri, shalay arkiyaan kasoo day hooyooyin gadaalaan kasoo baxnay eenaye baaburkii shalay waa iska fasaxan iska baxan dhan xaafad iskaaraan ugu iska
Shan carar waxaa loogu baxa oo lagu baxshimaya dadka oo dhaawac u qaadi jiray ma.
Maya, asaga macnaha caasiileyda u bixiyeen magacaas, adi ma aqaana adiga shan ba hadduu helo iska ordi jiraa umale shan qofood iyo wax madiis jiraa umale. Marka waa iska fasaxni, anigiyaa soo haray, taleefanaa lee soo diraa, see wax kuu gaari, wax ma qabi ani, beentaa waa naga qarinaysaa. Bas waa baxay ciidamada tiyaatarka hortiis meesha xiritaan tagay ajaajima waa lemooti aan dadka dhan waa loo diiday, waa baxay wixii lemooti makuu sheegay, waa baxay. Marka haddii biyoorii galay waa lagu soo ordi, intee wax kaa gaari, war wax may gaari, he maxaa u fadhisi lugay?
Cabsida lugiya jaraysa marka.
May, ani caadi ba wallaahi oo billah inaan nixin ma nixin wallahi naxtiir macnaa ma ogi xabadii hore maa naga badati ma ogi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabihii kugu yaabka badnaay oo aad kala kulantay dagaalada intay socdeen oo
Tamaam ma wadanka wixii ka dhacay. Yaab baa jira, waxaa jiro nin oo la dhahay canshuurta qofkii ku weydiisay. Canshuurta qofkii ku weydiiya la iska sii. Ninaa ii yimid, macnaa wuxuu yiri saaxiibow.
Afduubka waa markaas.
Maya, Waxaa waaye Arsenal, no?
Afduubka.
Haa, wuxuu yiri, "Niyow, mashaqa haysto, Ilaahay ii bari." Maxaa jiraan dhahay. Wuxuu yiri, "Wallaahi ibni aadinaa iskaa yiri, khalad waa gali karaa, laakiin haddana waxaan aysir ninka keligiis naagtiis khalad ka geli karin. Naagtaada dhahay ilmahaaga hooyadood maxaa khalad ku gelaysaa?" Wuxuu yiri, "Naf iyo shaydaana isku xariir, laakiin naftay shaydaan habarteeda," ku yiri, "naftay shaydaanoo," yiri, "habarteeday ka tahay. Horta shaydaanka qeybta dumarkii oy ka xanaaqaan dhahay ma soo gali kara," siri, si kala doono taaruk salaada iga dhigo, ninku kitaab akhriyeyna iga dhigo yiri, fataala iga dhigo, laakiin qeyb oo dumarka dhidhibaayo shaydaanka yiri ma iga taaban karo. Maxaa jira dhahay, aada u jignaas yiri. Saaxiibow, aniga masaag ii dambeysee u ekays yiri. Maxaa jira dhahay. Saaxiibow yiri, waxaan kuu sheegaye.
Saas kishkiga male.
May shakigiis sax waaye. Wuxuu yiri qeybta laakiin dumarka waxay ku hinaasaan ya siri shaydaanku iga soo gali karo. Waxaa siri meesha difaac anagaa dhiga siri, laakiin shaydaanka siri taaruk salaadaas iga dhigo, hataa inaa Ilaahay ku caasiyata waa dhici kartaa ya.
Gusmadaas uu haya.
Haa, laakiin qeybtaasuu yiri shaydaanka waa iga adag yahay inaan Ilaahay hataa ku caasiyo wax kasta aan sameeyo, laakiin qeybta dumarka khaasatan naagteeda
Waa ku adka.
Aadi shaydaanka meesha siri xuduud fiican. Waxaan dhahay xuduudkanaan dhahay oo Alla ka cabsidiisa dhiga weydi.
Waxaan kale oo
oo qur'aankii salaadii dhig weysi, naagtaada oo adile mas'uuliyadeed eh maanta xiladaada waalidkeed markii laga soo tago, maalintaad mehersato walaayadeedna aday ku wareeg amar la'aanta hataa nink aabeed masalaami karto, ma ogdo. Marka waxaan dhahay gabar adi damadaa laga dhigi, sidee macnaha xuduudkeedu adkayso kii Ilaahay oo iga soo gali karaa idhowsaa. Waxaa siri saa horta aan ganacsataan ahay, bakaaraan waxaa kule siri dukaaman hay kistoo siri an waxaa iisoo dhadhaco oo kistoo adi jaabkiya kistoo buuran. Haye, marka naag ma aroosi kartaa? Naag maayna siri, adi wax kala waayo. Haye, waxaa siri bil kasta aan canshuurahan bixinaa, mar sanadla waaye, canshuurtoo sanadlaa loo bixiyaa, too nus sanaa loo dhiibaa, too bilaa loo dhiibaa. Marka wuxuu yiri tii 6da bilood aa igu daahdi.
Arsenal.
Haa, waa isoo waceen si reer Arsenal, hay lacagtii aabiyaa leedhahay, arraaliga ahaadaan dhahay. Anay siri xukuumad ii shaqaysa male, ani kistaas aan dhiyo siri qawoobana ani dee lub lub iyo muqawi siri bakaari waa ka kharaaba mafahanti adi. Marka waxaa la dhahay uu yiri kista waa kugu daahday. Hay arraaliga naqduu yiri, ilaan guriga ka tagaayo haddama idinka tagaayo taleefon marka ay dhigtiin gurigay intaasoo jira, ilaa guriga aan ka tagaayo le isuga, kadib waa iga haysatiin, raallina iga ahaada khiyaarey. Hayaa le dhahay yiri, haye yaan u dhiibahayaan dhahay. Marba qofaa laysoo diri jiray sir dukaankano wax ma la dhesi nin alaale qofkii ku weydiiye, qof alaale qofkii ku weydiiyaba ya U dhiib.
U dhiib.
Seen isku fahmayna, meeqaa lagaa raba? Waxaa siri ani $665 laga rabaa. Qof alaale dhahay qofkii ku dhaho $665 keen, faraha ka saaraa la dhahay.
Jawaab male.
Halahaasaa baa ku qof wax kale ma ku dhahay la dhahay, wuxuu ku dhahaa 660.
Xisaabta laga rabo.
Haa, hadduu kuu sheegaba faraha ka saar. Haye, waxaa siri waa soo baxay gurigaan imida wiri, islaantaa waxay tiri kaale Cabdi, may isugaan dhahay wiri, sug sug, hoola hoola ii taale. May islaantaan dhahay wiri kaali. Waxaa siri kaali, markaan islaanta dhahay siri lacagii iyo wixii aan rabay inaan diyaari. Markaasay tiri sug intaanan ku imaanin $665 keega.
Naagtiisa Arsenal.
Waxaa siri yaa dhegaheyga miyaa? Maya, dhegahaaga maya, $665 keen ay tiri. Waxaan xasuustii uu yiri ilmihiygan inta fiiriya habartood waay, ani naagtay waay, nin ani wejigiistaa kaseyno noo nambar ila soo waco, rikaata ugu jira Samsung iyo Shakti Kapoor isoo wacayo ama naagtay Shakti Kapoor ay badhalatay showaa waay siri waa naxsanay. Waxaan dhahay siri marxaba Kuwaas yiri 665-ta iyadan ka dhex xariifti marabi ku yani khasnaday marabi iyada ka qaadaa rabi ku. Naagta anayb iga dalboysa aad sii dhiib maan dhihi karaa yiri. Hagaleen baasay dhay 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 bash shukran lay tiri. Wuxuu yiri hayaan dhay islaanta ma weydisi 665-tan.
Ka wadaa.
Shakti Kapoor iyo wadid maxaa idinka dhexeey siri Shakti Kapoor ah ama bawarmi kara siri habeenkii siri iska dhaafuu yiri habeenkii hataa ilmaha iyadaa jiifi jirta anaa ka jiifiyo habartiinaa dhibin anaa kuwalaalay dhihi jirsi adooga shaqo kiibaad anaa dhaha yiri.
Cabsiga gashay oday.
Habartaa kuwa siri lugaha iduuga jirti ha isdhibin ha isdhibin kaa dhaas kaasiid kumadi xaaj maanta anaa soo may may may, dhib ma qabo dhib ma qabo keemar haya ba haye haya dhaas ha kuwa siri waa u ducey jir hadma u duceysa waa u duceeha yiri laakiin shaydaanka qaybtaasoo si fiican uu iga adag yahay wuxuu yiri ma soo gudbi karo.
Naagta bac ugu xeeran Waa laga adkaa.
Markii siri kuwa siri been ma kuu sheegaa siri bakaaraan jooga naagaa gobolada ka imaha kuwa kursas jira siri marmarkoo dhan waa arkaa tan armaa ku dhuumataa camalaas dhihi jira siri haddaa siri waxaan baa siri nin ookiyaal madow oo faash lagu dhejinin wata camalaas siri qaarkood hataa waxay dhihi cabdo ii waran hawalaa aan dhihi jira hadda cabdo ii waran nabad waaye nabad. Marka yaabka xamar waa iska badaya.
Waa la soo waday. Fanka marka sheekada fanka usoo laabanayna. Fanka ma comedy fanka ma kusoo gashay mase?
Saaxiibo anoo dabaalahayaan arkay.
Ma heesaanima
War aniga saaxiibo horta fankan farsamo yaqaanaan kusoo galay. Marka fahankeyga iyo wixiyga waxaan waa igu dhex jiray dee waa ku dhex dhashtay waa igu abuurnaa ani mis ogeyn. Laakiin wax jaabkeygaan samaysi jiray ani inaan wax iska qorqorto wax iska sameeyo waa iska qarsi jiray. Kadib inaan teembiista ahay fanaaniintiina waa ogaayeen. Hees waxaa dhacday oo wiil iyo hooyadiis ay qaadayaan oo la rabay wiil ilmaha kacaanka oo joogaan la foolay Afgooy in wiil lasoo wadaa la rabay. Marka waxaa ku guuleysatay Zahra Mire Wehliya ku guuleystay ilaahu naxariiste inaan hees karana waa ogeed. Waxay tiri booskaas naga dhaafa Abuukaraa loo dhiibay tiri. Waxay tiri asaa loo dhiibay. Marka iyada marka aniga maama leen dhihi jiray waani kooxda onkodaan la ahaa marka waana yaraa waa ishukaamisi waxay tiri heeskaanne ila heesba kansaan dhaba ad heeskii waa xafidi ani marka heeskii markaa xafidi laakiin ani ma igu jiro inaan ani heesi rabo iyo waxaas ma igu jiro waayo ani waxaanba ani hataa fankeedaan jeclahay marka heesyaalka jamaca iyo heesyaalka oo riwaayayaalka jecelka ay qaad agteedaa iska fadhiisi jiray codkeedaa iska jeclaa jiray. Marka waa iiga faa'iidaystay marka heeskaasay qaaday marka hees hooyo oo saanaa jira musoontahay haye heeska ii qaaday wiilkan muxuu dhahaa mataqaana saasuu dhahaa heeska ii qaaday.
Waa heeskay rabtay inay kula
Haa markaase dhaba adi ay dhihi haye waa la dhahay laba qalcad oo kaleu lahaa wixii ay xafidsiis maalinta dambe meel marka onkod baroow ku geli jirtiyo music instrument badan la tumaayo ay heeskii qaado gashay. Markaasay waxay tiri cunugay tiri ha iga didsiinina idinka hana ku qoslina hala yaabina waa heese iyo ha dhihina idinka faraha iga qaada. Idan isbitoora buuxin waa askarin dictoori laiskugu dhigaa ogtahay no hayaa la dhahay. Marka kooxda dhan waa ogyihiin inaan heeska xafidsanay leesugoy laakiin ani mis ogi. Bas heeskii adi baroodood iyo waxood horeyaa loo galgali muusiga waa la xafidsanay waxay tiri kaale waa xasuustaas waxdaas islaan oo Caasha la dhihi jiray Etoobiyaan agteeda canjeera iga soo siisay. Waxay tiri heeskan wada noolaa ila qaadi lahaayaan baqane intaan ku xafidsiiyey tiri mataqaanaade haa aan dhahay soo baxay tiri ila qaad heeskan anigaa haay tiri anaa kula qaadoy maxaa u cabsanay Haa waxay tiri maxaa u cabsanay anaa kula qaada soo baxaye waatay mikrofoonka ay qabsatay heeskii ay qaaday waa ii dhiibtay ana waa galay Markiin galay kooxdii sacbiyan makarafoonka le gani xagga tagay oohilen bilaabay.
Wada nool onkooda ku tirsanaa.
Ani marabo waa cabsaa dadkaas. Markaa waxaa la dhahay barnaamijkaba adaa ka heesay. Awow awow, markaasaan ka daray, waa cabsaday, duqdee la isi sirtay. Adi sidii horta ku heesay. Markaas waxaa igu xigay waxaan ahaa jiray reactionmada oo hadda oo dadkan Soomaalidiina aan sameyno oo YouTubeyada ay sameeyaan. Reactionka rasmigiisa waxaa loo baahan yahay qofka markaad sameynaysa dialogue waa inaad samaysaa. Reaction inaad afka sheekaysa reaction maaha, waa inaad matashaa. Aan reaction waxaan samey jiray marka fanaaniinta dhan Kuluc suu u heeso actionkiisa, Xasan Aadan Samatar suu u heeso, dadka dhan adi wiilal iyo gabdhi ah actionkoodan samey jiray. Marka fanaaniinta dhan marka waa qosolsi jiray. Qof fadhiyan galaa, dhulkay fadhiisaan, qof sidiisa camal iska dhigaa, sidiisa camal u socdaa. Reer waxaan gaari masrax tiyaatarka le saar, dadka dhan ay fiirsadaan, hebel hebel heeskiisa aa le dhahaa, hebel socodkiisa. Marka reactionkii dhexdiisa waxaa asagana iga xadi nin la dhoo Awkombe. Wuxuu fahmay ninkan dhiiradeyda iyo waxaan saan u sameehaayo oo macnaha kalsoonida ku hadlayo arki. Akoon baa waxaa igu shukaaminaan koomika la matala. Wuxuu siri ninkan waa socdayaa lagaaga hormarino. Marka Akoon baa i dhufsaday. Marka Akoon waxaa siri koomika ila matelay. Waa xasuustaa koomikadaas, riwaayadaas waxaa ku jiray Zitom, Ilaahu naxariisiya, Awkuuka ku jiray, jiliyaal badanaa ku jireen. Marka hataa dhexdee oo waxaa iskhilaaf waxaa yimid hataa oo waxaa la dhahay Akombe, Akombe idinka waa waalantiin, cunugan yar maa wax matalaa iyo Akombe reer wuxuu gar hadduu asi mataliya alma dhigay riwaayad. Habeenkii koo duqa si fiican oo marka sheekada iisoo xafisay, aan ficilka jira ma og, gadaalaan le aan ka fahmi doonaa. Waa igu soo cabaa maalinkas sheekadiisa fahansiiyaa, wax ku dadarsa uu dhahaa, dadka qosolsiiyo, laakiin ujeedka kale ku aad duqa naftiisaan ka qosolsiiyo gale intiin barooda ku jirno. Habeenkii horta waxaa jiri jirta riwaayad intaa la dhigin habeenkii tiyaatarka, habeen dambe ama habeen ku-xiga camal la dhigay cawada baroo generaal wax la dhaha la samey jiray, dhar kale layska bedelaynin mooyine say tahay riwaayadda loo dhigaa, macal heesaha altuma sacadana waa loo fiirinaa intay soconayso iyo practiceskana waa la sameynaa. Wax kale ko bilaa music, bilaa microphone la shaqeeyaa musante baroode. Habeenkiiba intii dadweynaha la gaarin horta kooxdiiaan dhulka dhigay. Daawud Almasxaf iyo tumaa, Ilaah u naxariistay, waa beri stara la dhahay, keliyay ka fuureen. Horta waxaa la dhahay war ninkan Awkombe wax buu wuxuu ogaa la qariyo. Habeenkii riwaayad la bilaabay jagdhawow meeshaad lanaysan kasii waday. Horta fursad saasaan ku helay. Marka markayga hore laxamada waa iska sameey jiray, marmar waa iska heesi jiray, fankii saas kusoo abuurnay.
Fanaaniintii hore, fanaanka oo higsi jirtay waa?
Wallahi dhammaantood aan waalidiin camal aan bu arkay.
Ma Jira fanka oo
Waa iska jeclaa laba fanaana aad horta u jeclaa, saddex fanaan weli aan aad u jeclaa. Kuluc oo kale, Ilaah u naxariise, iyo waxaa kale aad aan u jeclaa jiray wiilasha Xarago iyo Xasan Aasamtara aad u jeclaa jiray.
Gabdhahan?
Gabdhaha waxaan jeclaa Katraan jeclaa, Zaynab waa jeclaa, Zaynab.
Zaynab.
Haa, Zaynab Cige, codadka gariirka ay sameynay, Zaara Axmed iyo Faaduma Maandeeq hooyadaydan intaan islaama aadaan u jeclaa. Gabdhaha jiriyaashan waxaan jeclaa jiray Faynuus iyo waxaan jeclaa jiray gabadhan kale idan ii sheeg, Xakiima Caalin say wax u matali jirtay, Naciima Caasha Cabdow gabadheeda, Nimca Xasan Atriisha ida ahaa jirtay naftigeed, Qalanjasay wax u matali jirtay. Macnaha aadaan u jeclaa jiray.
Groupkan yaryarkan?
Bay horta kuwaan ma kala dhacaanaa la dhahaa, waa jiraan qaar hataa fanadooda fankii hore camal waa jiraan, laakiin ayagaaba waxaa wataan mucjiso waayaba. Macnaha tobiyo waxaana keenaayo oy mucjisada ku noqonayaan laxmiistiyaalkaa batay. Qofka markii laxmiistiya oo laxamadiisa ay kala bedelmayaan, qofba mar laxan u samaynayo, fankiisa waa kobcaa, waayo soo u socdo u dabaalayo, hal mar wuxuu helaa godka asaga laxankiisa ahayuu helaa. Marka ayagaaba mucjiso waayo, marka ma kala liitaan Allah.
Marka Gabdhaha iyo wiilasha hadda soo baxay kuwaas leehayso haddii Waa beri ay maaragtay ay joogi lahayd booskan dadkii bedeli lahaa.
Maya. Maya, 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 dhankaas ma ku jiraan iyaga. Dhankaas iyo waxaasi shaqa kuma laha, macnaha ma lagu qiyaasi karo, laakiin iyaga fanaaniin buuxa waaye. Laakiin kuwaas waxay ugu kala duwan yihiin, kuwaas topiga ay marayaan iyo topigaana laba kale ah. Ayaga topicay ku jiraan ma ku qaldano oo wixii ayaga ay yihiin waaye. Ayagaa fan isku ah, ayagaa muusikada tuntay, lacagay baxsadeen, codka iyagaa qabsaday, lacagay baxsadeen, erayga iyagaa raadsaday, lacagay baxsadeen, filinay duubteen, lacagay baxsadeen. Marka wixii fanka ka mamnuuce iyo wixii ka qaldanba ma yaqaanino. Annagana fanaaniinteena uma faa'iidaysan, ma u faa'iideyn inaan u sheegno, ma samayn, ayagana ma soo doonan. Qab wax la dhaaya nagu jiro naftigeenta qaybtooda waxaa kana siyaasiyiinta camalno, macnaa fanaanka naga yar meeshaan dhihi lahayn saan waaye sanka saan waxaan dhihina, asaga mauna weydiiyo. Ko ayagaa kuu soo haray, lama doonan karto, ma dhihi karto saan yar, wuxuu u qaadanaa inaa yesaysid.
Isfahan waayo guriga.
Haa, oo meesha siyaaska inta waa ka jiraa asagii hataa hadda caawa u bareeron dhoofankaaga inta waa ka qaldan, inta ka sax, wuxuu u qaadanaa inaan ka hinaasayo, cadow ku ahay. Anaa le soo haray soo maa meeshaan, anigan waxaan taaganay asaga fanaanka weyna imuu iweydiiyo, is afgaran waa nahay.
Wadankii dhan waa marka.
Marka dhammaan war xaafadaa lagu jiraa.
Guryihii.
Adooga markiinoo ku habarta waxay samey jirta, adoogaa soo socdee waxa loo kuleey dhagaynaga geli jirta. Habraha hadda maanta saas ma dhahayaan. Hooyo cunug ugu fiican waa dhaha, hooyo hooy, aabba waa yimid, oo hadduu yimidne Allah
Marka Wixii
weligiisoo imaa jire. Waxaa la hogday weligiisoo imaa jire haddaa ugu horeyso cunugiyo. Marka adoo waxaa dhaha, iska dhaaf Axmedow, kas dhaaf hooyada. Oo muxuu u dhaafaa? Muxuu sheegay? Ma hadal qaldan hooyo, hooyo aabbay ma hadal xuna haddana iyada leewaydan maxad wiilka maxaa ka rabtaa haddayna waxay dheys weligiisoo imaa jire. Marka is afgaran waaga meel kastoo laga heesta.
Wiil iyo aabihiisa is afgaran lahaa.
Meel kasta.
Hooyo iyo gabarteeda is afgaran lahaa.
Meel kasta. Marka dalka ducuu rabaa.
Wadankan wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin oo maaragtay oo
Yaa la heshiisiyaa isgali?
Yaaba heshiiye dadaa xoolahooda la haystaa weliba.
Baya, dadka la heshiiya isgali yaabay?
Dadka isbursada ah.
Yaabay, maxay isku galeen?
Waxaa isku galay eedaro.
Ya.
Eedaro.
Yaabay dadka isgali?
Nimanka hadda wadanka oo ka taliya, wadan degan oo iskool leh oo Oo shaleemo leh oo waxaa leh waxbarasho leh oo jaamacad.
He, ninkay buriyeen waa dhintii. Hal nin lay rabeen iyaga.
Dhegeyse.
Hal nin lay rabeen. Haddaysan hal nin rabin, saraakiishii ku jirtay markaas la xukumaysa ninkaas waddanka, haddaba waddankay wax kiyin maxaa? Cadow horta fiiri, cadow ma noogu horeynin cadow Soomaali.
Kudila ku tiriya.
Maya, ha, yes, fiiri, cadowtanimo, masuq maasuq haddii la sheego, Soomaali anaga ugu horeyni, sababtoo ah fiiri, talisaan ridayni, saraakiisha dhan hadda waa soo naqsanay, anagay dib noo xukumooyin oo xarash noo hayo waa xabadeyni suge halka qofood madaxweynaha le mucaarad ku naqani aabe kadib maaragta.
Nin walba qabiilkiisa uftada gala.
Miyaabay adi macnaa asaga maxaa qabiil la'aan ma haysi may dheh, laakiin waxaa laga dhigay inaa keligiis loo xumaayo oo keligiis maa wadanka hay may dhade.
Wadanka hadda wax maamulayo dhan waa Maya.
Horta keligiis ma hay ya. Waxaanoo dhan xafiis kan u yar xafiisyaaloo ku shaqeeya maanta waa la xukumooyin.
Marka waxaa loo cararaya wadanka in la burburiyo.
Inay baxaan waay Soomaali dhan, khabriga Siyaad Bara tagaan.
Ilaahay inay cafis weydiistaan.
Haa, Ilaahay cafis inay weydiiyaan Siyaad Baray dhaag, Ilaahow addoonkaasaan dulanni hataa an ilaa hadda waxaan leeyahay Haa, madaxweyne haddii la helayo wadanka markii la doorto, intuu baxo stadiumka isbartiiba uu tago, uu microphone xirto isbartiiba ya intuu tago, dad yar ma galaay mo isbartiiba waa weyn tahay, inuu dhaho live lagu sii deeyo, Soomaali weyney, qaladka inta laga galay hana saamaxaan.
Dartiisa noo cadaab.
Waa dadaa iska dulmantee oo beelood hubeysnante, dadaa biyaha webigi laga gatay. Qofaa la dhahay kaal inta fadhiisa, wartaa walaashaadan kufsaas, hawartaadan kufsaataa, dadaa la dhahay uqubadood may manahayso anag inta la qabto hal madax dhigeysa cafiskeen ma maqasha.
Madaxda markay imaanaysaba wuxuu aaminsan yahay inuu kursigan soo gatay wuxuu ku joogo.
Maya, waxaa waaye ninkan waxaa suldaan, maxaa la dhahaa, Suldaan Qaabuus maa la dhahaa, Suldaan Qaabuusaa naga roon anaga ma qoslaya le anagoo qoslo la dadiloy la.
Masaajidkan waa kaaga horeynaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaah inuu dalkeena iyo dalkeenaba laabtood israacay. Wallahi Faysal, wadanka duco u baahanya, Aan markaan fiiri ko iyo xukuumaddana waaba iska dhaafaynaa, xukuumad kalaan samaysiinaa oo nooc kale ah, si kale aan u samaysiinaa oo jagana rabin wax sameyn. Waxaan ku dadaalaynaa ubadkeena inaan wax barno.
Waqti meel u laabtaa maala.
Maya, wax bara horta waxaan baraynaa. Markaan wax barno, waxaan ku daraynaa ubadka keliya inaan jaamacad geyno oy bartaan. Maxaa la ii sheeg ina technology keliya malaha. Ilmaha waa inaan barnaa wax la dhaho siyaasi inay noo bartaan. Waa ciddaan hadhow dunida hadda digital waaye, xabad iyo waa dhammaati. Hadduu waa lagu qabaa ba maxkamadan, maxaa la dhahaa magaceed? Beder maa la dhihi jira?
Heeg.
Dagaal masaayos Bederka.
Dagaalkii
Dagaalkii Beder ani maxkamadana Beder dhihi jiray.
Heeg, maxkamadda Heeg.
Marka heega gaana laskeeno amsan tahay, waxaa waaye inay ilmaha wax noo bartaan say ummadaan na dhigoys intuu keenaan wallahi.
Waxaan ku weydiinaa.
Xildhibaanka ugu weyn Soomaaliya taa waxaa laga dhigay 35.
Xilliga maxkamadaha oo dadka ay tumayeen ma ku jirto?
Ay, maxkamadda dadkay wac dhowdi dadka 21 lagu dhuftay aan ku jiray been. Laakiin maxkamad mana tumin annaga horta.
Iyada tuma.
Macnaha adi lama marood isgalay, isu dagaalsanaan dhexdood galnay.
Maxkamadaha.
Macnaa Ilaah u naxariista Sheekh Shariif Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cili, Ilaah u naxariista, shaqadaan noo diray. Annaga barnaamijka nagu qabtiba anaga ma lahayn, maxkamadda u shaqeeyeyn barnaamij oo waxyigelin maxkamadda ee aan wadnayba.
Micnaha wadaadada waa ogola, fanaaniinta ogolaay ma?
Hay, barnaamijkan dhigayna dha beesaa lagu siibe luujina lagu leeyahay maalin cad. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cili, Ilaahay naxariistii janaasi, aaba noo diri barnaamij waxyigelin in maxkamadda la taageero, inay noo fiican tahay in dadka saan leeyahay. Barnaamij ahaanba sameeyeyna anaga khamiisyaal iyo naagaan shukiyaalaan rabnaa u gelin, xijaab iyo sameyn show. Anaga ma ognii marka shaqadaas uu noo diray guddoomiye saa ka ahaa mugsoonta Shacali Dheer iyo samaacaday ka ahaayeen ninka go'aanka soo gaaray isaas ahay. Marka dadkaana waxay diideen in barnaamijkaas oo bees laga bixi iiga dadkan maxaan cunaa moo dadka dhan qarashkan dadkaas aad siinoysiin anagana siiya ya iyo malidin siyaay xalahaan maaliyadda adiga Sacuudiga ayaan dad tabaruc siiyey, ayaa Sacuudiga tabaruc siisay. Marka waxaa la dhahay halahaan qasnaday gelay, halahaan fanaaniintan siina waxay gelinayno samaan ii dhe ahaan. Marka kistaan waa xaraysaan, kistaan intaa dhiibaysiin moo haa labadii isku dirireen moo ninkan madax waaye socda siri waa soo buri, waa soo buri koosh Cabdicambuul la dhahay iyo Shacal Dheer iyo waa shublaynoo dheegno barooriyaan galgalnay barnaamijkii jab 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 saasaa loo dhigay, kan ha loo dhigay, anagaa isdhihin macnaha silsilad ahaan iyo mujahadkeed ahaanna Sheekh Shariifaa noo soo diri, Ilaahu naxariise saamalayeelka inta lagabo adi wixii waa dhamayn luujina. Marka maalin caad oo 7 saca luujin lagu dhigaa, nac 20 lee lagu galaa labada daanba inay dadka soo galaan luujino. Ana luujin wax maku dhigi jirin, bas barnaamijkaas dartiisa dadka dhan inay soo galaan maadaama garoon weyn as yahay. Sheekh Shariif marka Johorow aaday. Annaga marka staff maa ladinsiya, staff ma u baahan dhalinyartiina annagana waa waardiyeys, waardi maba rabnaba annaga dhalin magaalada annagaaba madax ka eh markaas ilaa hadda marka madaxan kanahay waardi dhan weligeena ma qaadanin. Alaabtii aan meesha geysan annaga habeenkaasba Shaleem Suberanba markaan inta ka dhawayn Shaleem Subera usii socnaa riwaayadkasii dhigi rabnaaba. Hataa riwaayad waxaan ka dhigayn habeenkaas aan xasuusta Shan Raamoley riwaayad dhigaay miyaa haa mise sheek miyaa su'aala shaahidi, labadaas riwaayad mida eed aa laga dhigi rabay. Alaabteed iyo wixii taa meeshay noo taali markiin dhamayn naan baxno bas. Tumitaankana anagaa isgelini habka lanagu tumi qofaa keenay, anaa kaaga sheekay doon. Dadkan waa yimideen, say u soo socdeen yaynooga cabsahayaan Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin ma bixino, albaabka loojin laynoo xirteen khartab.
Dadkana
Saan luq mii la dhigay malaha. Marka karaam waxay qabeen ayaantaas wadaad waa laga cabsi jiray. Markaasaa jib dadka dhan waa aamuseen. Waa xasuustaa saaxiibkii Qoordheera iswaali kooxda maku jirin Qoordheer ayaan kooxdaas ka xanaaqsanaay. Qoordheer waxaa siri inta waa laistumi rabaayo albaabka baxno. Qoordheer soo sii bax inuu fanaayeen waa ogyihiin musan tahay. Shafkay gacanta saareen, iska joogaa la dadkaan dhan hal maraa bixaysiin.
Wixii la baxaay hal mar lay baxayaan, wixii jooga iska joogaan. Tumow iyo markaas xirow ma jirayaa had kadibas imaaha warkee. Markaasaa aniga anaa wiil wacbuudhana camalas dhahay saaxiibkiina, aniga wiil wacbuudhanan ayaa lahay. Koraa loo qaaday no afaray ku qaadeen gow. Qoordheer waa boobsiyeen Qoordheer intii anaga lena xirnay bar saldhigga geysteen, soo hormarsadeen saldhigga bariyaa la geystay. Bas ninkaa marka waa noo yimideen, waxay dheheen alaabta furfura, barnaamijka joojiya. Anaga ma bilaabin barnaamijka, markaasaan bilaabin rabnay. Kooxdii dhanaan ku dhahay ninkas lama dhuumatay, waxaa la kala galgalay, dadweynaha la dhex galgalay. Kal waxaa isdhahay iskhari kartide, war haddaa dhimiis adoo bootayaa dhimaa isdhahay, kalbo lagu dhaaya iskharina isdhahay. Ani ninaa marka furfurow yiri marka alaab nin kooxda ii imaanoy alaab furfuroy, bal waa la cabsaday. Waxaa isdhahay
Gabdhihii wiilal iskula jirtay.
Haa, dadka dhan gabdhaha shukado nin kastaan ku dhahay waxaa la kala galgalay, waa ujeeda ani. Bas alaabtiian furfuruhu ku bilaabay, igaaraa geeskan iga soo galay, boongahow jugsiiyey, dhokso dhokso camalow i dhahay. Dadkan macnaa in lanagu imaaday diidan, wayna boobsiin rabaan. Annaga markayna diraan dadka fasixi rabaan, iga had dagaal ma u socdaan yaa.
Barnaamijka marka ma dhamaado mise weli ma
Maba la bilaabin. Dadkan waxay rabaan Haa, dadkan laakiin waxaa le go'aankood ee barnaamijka inay naga kansalaan na diraan waay.
Lacagtina waa ka qaadatay. Laakiin lacagtiina waa haystaan.
Haa, macnaha ku dhahay dadka na qabanaayo qorshahaada waxa waaye inay annaga barnaamijka naga kansalaan. Annaga inay isug aan kaa xiray talaqsiyarta. Ayaga qorshaha ay wataan ma aha qorsha oo ah inayna tumaan na xiraan ma wataan. Qorshahooda waxaa waaye barnaamijka guddoomiyaha inay banadeen uusan dhicin. Ma fahmaysa adig? Intaasuu ah qorshahooda. Gadaalow wax iska bedelaa sheekada ee ayga gelin anaa kuu soo wadee. Tumow iyo xerow waa imaan doonaa, sug. Ninkiyaa boongaha jug iga siiyey, waa iska waabiyey. Marka ani waxaan dhahay fiiri, muwaadinaanan dhahay, calanka waa u simanayo ciidda, barnaamijka joojiya itiyan dhahay, amarkaaga waan qaatay. Alaabtaan dhahay xanii rageed waxa iga tuurin walaal haddii las cisaayo. Hayow yiri, waa kaa qaldanaya, waxaada dhammayso. Ninkaas wax mau igaa leeyahy? Geesdiir makaa dhumaa?
Gaafka.
Makaa dhumaa? Maya, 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 geesdiirkan ee cayaal maana boole gacalka.
Geesdirka oo Horseed oo taageeraha weeye.
Haa, makaa dhumaa? Intii ma arkino ninkiina waa kaa qaldanay, ma maqlino. Geesdiir ninkii usan ka gala muwaadina ahay. War shiikow idhaaf goobiyo wata, war shiikow idhaaf, muwaadinaa nahay, alaabta see uta ar geesdiir ninka soo naqo. Ninkii waa iyo aan alaabtaan boobsinooyaa, ninka waa kuu gasheen dhooyaan. Geesdiir mar waa ku dhex ruubaha. Marka dambe gacanaa u soo dhacay ninkan, waa daahdeen camalaa la dhahayno. Ninkii gacankuu ka hadli la'yahay. Geesdiir war ninka ka soo her, ninka hal mar loo ay ka wareegtii adeer jooja, carabyow carabow jooji, alaabta inta saar le leedhahay. Gees diir feer waa ku dhufanaa inaan dhahay, ishaan waa ka gaduudatula anaa naxay. Isla markay biyo wac soo tiri bal cadayna khadi gaduud asaa naxir, ana gees diiraa naxiray.
Ninka ma ku dhufanaa?
Anaa ku dhuftay asi. Ninka jaashaakadii isbedeshino.
Maxaa
Maya, mar fahmays miyaa warkeyga? Ninkii u dhex ruubahaan ku dhahay, ninkii maka celi waaye, ninkii sheekadii ku wareegtaa ku dhahay waa isbedeli ko maxayd alaabtiina qaatameeno, alaabtii rora isu naqad sheekadan ku dhahay, waan xirantii sheekadaa. Ninkaana dhex ruubti dee aan ka celi waaye. Ninkaan waxa uu qaatay nin weyn oo kooxda wata camal uu maleeya, koofidiisa uu ku seeray. Wuxuu yiri adeer maadaan ku tuutuuga waaba xirantiin uu yiri alaabtan ida xanaaqii. Marka ani geesdiina isha beer ku dhuftay, intana gaduud naqad. Abba waa nin soo feelay. Geesdiro inkaaraa qabta maxaa war ninka meeqaan kaa celiya, inkaar alla kugu rida. Waa ninka foonaya usoo dhaca waraa boobsii dadka kala dir al dhahay waa maqlay. Geesdiirkaan ka celi waaye, ninkii waa u aadaa, war ninka dhaaf.
Marka saldhigii oo
Kelmadii oo ani aan dhahay loo wicliya, muwaadinaan nahay, war dhaaf ninkaan.
Marka saldhigii oo waxaa la geeyey bari.
Bari suke abbaa waxaa u qosol badnaa, ilaahu naxariisay Maxmuuli Xaaji John, habka lagu soo xiray aa u qosol badnaa. Dadka dhanaa la feeli, waxaa badbaadi hal John, inta kale feelkaan galnay abbaa, wax dhintay wax nool oo haddaba haa Maya, inta dhan kale waa lisfahmi gadaa nina dadna kasaaya yimid no malkala dhuuma kale. Adi John macnaa waa umarti, ma la fahmin miya? Waa umarti. Qaraaf qaraaf markii riigada aan galnay, banaanka u baxnay, riigaa lana geliyey. Dadweynaha jooga lale, fanaaniinta aan ka wadayn ma bixi kartiin, qoryaa lagu haayaa. Anaga maxkamad magac maxkamad mana haayo, dad isdagaaliyaan heestaan maamadaadi. Alxaasil, igaar yar oo John albaabka sii deey, Johna dad deyna way fahmaysaa mo Johnas ee adeero riwaayadan rabo Johnkaa deey cunugii oo askarta waxuu yiri, "Adeer, adeer, adeer, ninkan kooxduu ku jaawir anuu ideey." Su-aashaas taa kuu sheegi doonaa. Waa la geli, waa baxni. John ciil cunugaa anaa deeyeed soo dhahay, la soo xiri. Subaxdiyaa lanoo yimid. Subaxdii waxaa la dhahay, "Maxaa waxaan u samayseen kan? Maxaa u samayseen?" War anaga wax ma samayni, maxkamadaadan dhahan howshaan noo dirsati, maxaan ugeysatiin? Marka waxaa badbaadeen Abees Khamiis iyo Maimaani iyo Maymaayo iyo Maimaani igoo soo socdaan kooxdu waa la careeya, la iska naqdeen bes. Adii qol waxaa lana geey dad badan xarfaan oo cayaal Kaaraan, cayaal Geed Qaloocan meesha kusoo aragn oo kabuuxan oo gardar lagu soo xirta. Koo waxaa lagu soo xiray mooryaana ahaa jirta, hadda maa ganacsata naqi adi wax khaldan xirxiray bes. Markaasaa subaxdii waa lanoo yimid, Jacal Dheeraa yimid. Wallahi ma ilaaway, joornaalkoo qoran la dhihi jiray, ma xasuustaa, oo gacanta ku heystay wallahi. Asaga dad maxkamadda meel Badar dhaha la isku saari jiray, asi samaacaduu ahaa jiray. Sheekh Shariif wuxuu soo xukumo sheegi jiray mo maxkamad iyo malna geenin. Saldhigga dhexdiisa waxaa lanagu dhahay, "Waxaan maxaa u samayseen kan? Maxaa?" War annaga waxaan sameyn waxay gelin oo maxkamadda may taas ka dhaafurta gelin maxkamadde. Idinka fankan iyo waxaan iyo maxaa waaye waxaan wadeen? Annaga ahaa waxay gelin maxkamadan wadnay oo dadka aan dhihin maxkamadan u hanuunsanaan waxtarkeed waa wax saasaan ka hadlayn. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celiyaa noo diri, waana ogtihiin. Aay waraaqda fasaxa waa fursaday gaadan ayaantaas. Marka muxuu wadi jiray? Waatana waa jeexjeexa marka waraaqda naa cabaad waaye. Marka Ilaahay markiis warqadda Cabdullaahi Iimaana ahaayo oo qandaraaska aan ku qaadan maba imaani. Marka waxaan dhahan guddoomiyaha, waxay dhahan guddoomiyaha haddii ciidan idinku daro xaafadiis ma tegeysiin. Waxaan dhahan guddoomiyaha waa soo wadaysiin, waxaad bixinaysiin af dheeridaa leedhahay waa fadhiis. Alxaasil, dadkii warkii kasta waa la xumaaday iyaga haddana, maadaama barnaamijkii ay kansaleen, hal habeen ay nexireen, warkii aa la xumaaday. Waxaa la dhahay waa la idin deynaa, maxkamaddana waa xiran tahay, hadda kadib riwaayad hataa Kaaraan ma ku dhigi, iska dhaaf dhinacaastaa ma ka dhigi kartiina lana dhahay. Waxaan dhahani marka hadda anaga maxkamad maana haysata mise beelaa hortana haysata, awoodaa noo sheegoysay inay maxkamad shaqa noo dirto maadana san maysiisin, sidaa rabtiin u qaataa lan dhahay, dhib malaan dhahni. Hadda waa bixinaa mo ahaye, waxyarna sugaa la dhahay, maxkamadda waa xiran tahay oo banaanka le waayo meesha maxkamad maa. Waa noo soo naqday. Waxaa lan dhahay Sheekh Cabdi Cambuula wuxuu ku dhaartay dadkaa min 21 karbaash haddii lagu dhufanin xiladay dalaaqan. Nin baa naagtiis furaa, anaga baa nagu tumaysiin. Haa, waxaan dhahnay kitaabkan nooc kala waaye, awoodaa noo sheegateene iskay tuma. Banaanka u baxnay. Marka kan weyn oo dadka tumaya mala tumooy. Marka anaga ilma yar yar aloor cayaal badanaa kaamba kasoo baxay in la tuurayaa la rabino iyo waa noo sugayno. Waxayna suuq geliyeen dadka waa lasoo deehoyaay, wax ma jira camal. Dadkii markay kala yaraadeen banaankayna geysteen. Kaamirmaan naag oo caddaan hataa intaas suun loogu dhuftay maalintaas oo rabta inay duubad suuq madoole nagu tumanay shafshafshabax lasii. Marka yaarkiyaa qabane dawaaye. Waxaan dhani, "Niyow, adiga Joona ku deeyi, maxaa u sheegtay?" Aan dhani. Muxuu dhahan kuse, "Adeeroo, xumaan ha iiga qaadanin, dartaadan hadda umid ani cunug yar ah, waxaan makalafaaseen gadaala la isheeg. Waxaan umaleysiri adeerka adi ku dey dadkan beesaa lasoo siiyo yay gafina iga eed." Badoo laa soo arag. Hadda waa ninkan tumi Shacal Dheer cafi masaam, hadda wasaaradee ku shaqeys, mushaara qaadana. Anin wuxuu dhahay daalunaa tahay.
Wasaaradda waxbarashada.
Maya, wasaaradda warfaafinta ku shaqeeya, culummada oo warfaafinta ka mid yahay. Kuwan wuxuu dhahay xaaraan qadcanaa tihiin bishan adi badeeca le waay adi.
Marka Waxaan usoo laabanayna barnaamijkeena oo fanka.
igu shub le waay.
Heesahaaga hees oo adig ku taabato ma jirta?
Hees badan waa jiraan, laakiin barnaamijkaas waxaan ka dhiginaa barnaamij ku-xigaan ka dhiginaa insha Allah. Barnaamij kale waxaan ka ballan qaadinaa dadweynaha, hadduu Ilaahay karaal noqdo, oo kaga hadlayna fanka iyo suugaanta oo hadallada yaraanayo. Bas waanadii yareedan waxaa u dinaynaa dumarkeena Soomaaliyeed. Social media waxaa ku batay dumarkeena iyo raggeena inay isu gafaan, siba khaasatan dhibka badan dumarka uu ku dhacaa. Way gabadha waa muraayad, muraayadan waa la dhowrtaa, karaamay leeyihiin, ilaa asxaabihii karaam lahaayeen dumarkeena Soomaaliyeed. Nabigeena subxaana calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalada galaayo oo diintaas oo uu halgamayay, raashinkay ciidamada u karinaayeen, asxaabihii waxay sameynayeen. Idinka karaama iyo sharaf aanan guureynay aa leediin. Marka khaasatan haddana gabdhehena Soomaaliyeed adeegaa lagu yaqiinay, gartooda gogolaa loogu qaadi jiray gooti hoostiis. Hadda laakiin gabar iyo wiilaa isku dhacayaan badanaa, wiil iyo hadda gabar qurba joogta ama dalkaa joogta, hadii hal mar caruur laga dhalo, qaldaadka laga galaayo mar walba dumarkaa laga qaldan yahay. Okay, iyadoo ka tabanaysa rag inuu qalad ka galay ay shaashad soo fadhiisanay, waa caytamay, waa qaylinay. Waxay taas ka dhigantaa, walaashay macaan, inaad qof adiga oo isleedahay waa i xumeeyey inaad riyadiis u rumaynaysid. Waa asagiyaa ku xumeeyey, intaad soo fadhiisat waa qaylis. Imasaa marka halaysa? Walaalkaagaa halaysay, hooyadaadaa halaysay, sharafta tolkaagaa halaysay, isirkaagaa halaysay. Macnaa wax ku dhowran male. Reer waxaa maraysaa in leedho anoo waddada maraayo, jajumo makasey may gabadha qeylisa TikToka walaashiis waa la dhahaa, sharafteydaa dhumey. Waxaa la gaaraa imaamka masaajidka la dujiyay, Faysalo makasey may gabarta qeylisa adoogeed waay, cisadii karaamadaa dhumey. Marka qof adi oo ku xumey riyadiis ha rumeen, gar baa leedahay, dhexda xero. Haddaad raggaa kala tagtaan, calaf waa dhammaana, ha qaylin, dhexda xero, caruurtaa u adkayso, risaqa rabbiyaa bixi, laakiin sumcadaada ha gubin, way taada mid dhaqmaysa maaha. Waana mahadsantiin. Maxaa kusoo gabagabaya barnaamijka?
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaa sida ay sheegtay.
Nin kastaba naagtiisa jeclaada, "I love you" dhe naagta mo.
Of course.
Ah?
Waxaa waaye.
Way adi fiiri, nin yaa imaksey ninka naagtiisa do "I love you macan oo ku jeclahay", halaas dhib miyaa?
Nin walba nin oo maaragtay waxaa la Soomaalida waxay dhahdaa, ninka kaa naag fiican, ninka kaa faras fiican iyo ninka kaa naag fiican labadaba ma gaartid dhahdaa.
Ha, ma gaarays, sababtoo eh qurux kastoo aa leedahay, xoolo kasta hadii lagu sii, ma qurux badnaahayso ilaa xaafadda markay intaasi kaasoo dhaqdo koo nadiifis, adoo shilin haysanaa khatar naqeeba waa nunuurey.
Tani kulan sidan dambe waxaan idinkaga tegayn annagoo wada jirno ammaano Allah iyo ammaano Rasuul iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.